Caafimaadkaad xafladaha ku aadaysaan, lacagta aad qabyaaladda ku bixinaysaan inuu Alla niga tirtiro, bushina uu niigu bedelo iyo baahi. Alla wuu awoodaa inay labada keliyood nii fadhiistaan, inaad habeen iyo maalin tahdaan. $38,000 baa ku baxday xafladdii madaxweynaha cusub lagu taageeray. Hoolkii haddii la iskugu yimidna waa la hadli waayey. Oday walba iyo habar walba, habar kasta taleefon iPhone oo kii ugu dambeeyahay inta soo qaadatay ay salka dhulka dhigi weysa. Wallaahi sax maaha in haysaha markii lasoo dhigo 18 qofood, 18,000 ay leeg dhahdo, 23,000 ay shargarayso, 1 milyan ay daawato. Waxyaabaha ummadda loogu gargaarayo iyo guryaha Ilaahayne ay 30 qofood ay shargarayso. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahad leh, mahad ballaaran Allahu rabbulcaalamiin oo dad muslima oo afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta, bulshada islaamku xaraash iyo xoolo jaban oo u ahayn ayaan u mahad celinayaa, dunida meel walba ay kaga nool yihiin. Marka xigta, waxaan maanta rabaa inaan afar qodob oo muhima oo maanta ku eg ayaa rabaa inaan bulshada hawada u mariyo. Marka xigta koowaad, bulshada aniga igu xiran ayaa rabaa inaan kelimad muhima idhaahdo. Maalmahan waxaad moodaa khayrkii aan ku ballannay diinta islaamka, munkarka in la inkiro, dulmiga in laga digo, xaqa in aan caddayno wixii Ilaahayna fahamsiiyo. Waxaan ku ballannay aniga intaa in aada ii daysaan, idinkana khayrka aada meel fog gaarsiisaan. Maalmahan waxaad moodaa maqdacyada aan soo dhigayno inay hoos u socdaan, gaar ahaan waa bulshada Sheekh Shantaay ku xiran. Wax saxana maaha in heys 1 malyan hal maalin lagu daawado. Ducaadda Soomaaliyeed kelimaadka iyo baraarujinta ay ummadda Soomaaliyeed ay miidiyaha u soo marinayaanne inay 1000 qofood ay daawo weyso, dadka muslimka ah ee Allahu rabbulcaalamiin jecel bay ceyb ku tahay guud ahaan, gaar ahaan bulshada Sheekh Shantaay ku xiran. Waa in khayrka la faafiyaa, waa in khayrka loo degdegaa, waa in Allahu rabbulcaalamiin waxyaabaha uu naga rabo oo Allahu rabbulcaalamiin markaan la nimaano xoolahana uu noogu barakeynayo, suuqyadana uu faa'iido nooga siinayo, caruurta iyo xaasaskana uu noogu barakeynayo, waa inaan u degdegnaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan aniga kala qaybsada xanuunka hayo walaalkay Iidle Yare. Marka koowaad, waxaan Allahu jala wacalaa u diinayaa dhibka Allah ayaa qaada, dheeftana asagaa bixiya, in walaalkay Allah uu caafiyo. Waxaan kaloo daba joogaa war uu yidhi Cali Aadan Muumin oo ah in Iidle Yare loo gurmado. Dadka bulshada la hadla, hadday yihiin ducaad, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin siyaasiyiin, in aan loo kala harin Iidle Yare gurmadkiisa. Aniga Sheekh Shantaay ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan qayb ka noqdo gurmadka Iidle Yare loogu gurmanayo. Ma ahan inaan lacag aruurinayo, laakiin aniga shaksiyadeyda wixii qaaraan oo aan awoodo ayaan ugu qayb qaadanayaa. Waxaana Allahu jala wacalaa u weydiinayaa walaalkay in ilmihiisa oo Alla u barakeeyo, caafimaadna uu siiyo, ilmihiisa uu kula qaato iyo asxaabtiisa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa qeybta saddexaad inaan fariin u diro bulshada ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Daliil muu haynaa in xoolaha lagu ciyaaro? $38,000 baa ku baxday xafladdii madaxweynaha cusub lagu taageeray. Hoolkii haddii la iskugu yimidna waa la hadli waayey. Oday walba iyo habar walba, habar kasta.
Taleefon iPhone oo kii ugu dambeeyahay inta soo qaadatay ay salka dhulka dhigi weysay. Soomaali waxaa lagu yiqiinay buuq iyo sawaxan. Xafladdii la rabay in la furo, dad yar oo kelimaad ka jeediyo oo tayo leh, dowladda cusub fariin loogu gudbiyo ayaa meesha la iskugu yimid, laakiin ma dhicin. Buuq iyo sawaxan iyo hala fadhiisto, ha laysmaqlo ayaa haraysay. Waxaa lay sheegay maamooyinka qaar inay bixiyeen $2,000. Damiirkii intowniiga aaday suuqii Banaadir, dad Soomaaliyeed oo maalin walba shaqo u kala hayay ee intaasoo qofood ay ku hoos nooleed, ee iijaar dhiibayey, ee koronto bixinayey, ee biyo dhiibayey, ee waxbarasho dhiibayey, ee caafimaad dhiibayey, ee biil dhiibayey baa maanta baagamuudaa. Damiirku intowniiga aaday, caqligu intowniiga aaday, naxariista iyo iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadku intayniiga aadeen. Dad naga mida ayaa gaajo u dhintay iyo biyo la'aan. Xalay Dalsan baa tabinaysa warkaa. Halkayniiga aaday? Mise waxaad rabtiin inta xoolaha ku israaftaan la hadlayaahe, Allahu rabbulcaalamiin inuu xoolaha niiga tirtiro, caafimaadkaad xafladaha ku aadaysaan, lacagta aad qabyaaladda ku bixinaysaan inuu Alla niiga tirtiro, bushina uu niigu bedelo iyo baahi. Alla wuu awoodaa inay labada keliyood nii fadhiistaan, inaad habeen iyo maalin tahdaan. Ilahay waxba laba ah. Maxaa yeelay in xoolaha lagu xadgudbo oo xadkii baahidaada ka badan aad isticmaasho, Alla wuu xarimay, wuuna diiday. Ruuxa muslimka inuu isqurxiyo, inuu jirkiisa dhiso, inuu dhar qaaliya qaato, inuu wax la baxo, inuu wax taageero wuu leeyahay, laakiin taageeradu xad bay leedahay. Dowladdii cusbeed rag niiga ka mid ahaa waxay nii dhaheen joojiya xafladaha lacagaha lagu bixinayo. Intay niiga martay? Suuratu Alacraaf, Allahu jala wacala muxuu ku yidhi? Dhegayso: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, cinda kulli masjidin, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay wuxuu leeyahay ilmaan Aadam calayhi salaam, qaata quruxdiina cinda kulli masjidin. Muxuu kaloo nala yidhi? Cuna ow caba, xadkana ha tilaabina. Inahu laa yuxibu lmusrifiin, Alla ma jecla kuwa xadka gudba. Masaajid Jowhar ku yaala waxaa la sheegayay 4 sano inuu socdo. Laba masjid oo degmada Cadalo ku taalaan maanta waa sideed bay noo tahay baan soo bandhignay. Maanta maalinkeydii ka horeysa baan soo bandhignay. Ilaa iyo hadda baahida masjidku way dhammaalaadahay labadaa masjid. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa Xussein Maxamed iyo walaal kale oo la yidhahdo Xuseen oo magaciisa inaan isticmaalna diiday. Dadka labadaa masjid u gurmaday kaalinta koowaad ninka ku jiraan rabaa inaan mahad celiyo, Idris Jidhaaye oo walaal Cali soo caawiyey, waan u mahad celinayaa. Waa ninka koowaad ay labadaa masjid soo caawiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabar muslimada la yidhaahdo Kimiya Xasan Ismaaciil, iidana waan u mahad celinaynaa. Khayraadka masjid labadaa masjid gabadha bilowday iyo tiimkeeda Safiye Sheekh Axmedna waa u mahad celinaynaa. Ilaa iyo hadda ruux kale oo masaajidda usoo gurmaday ma hayno. Waxaa maanta harsan 20 muraaxadood iyo 150 mitir oo fiilooyinka dabka qaada iyo hal suuli ay maamulka masjidka ay codsadeen, ay yidhaahdeen si gaara ayaan ugu ducaynaynaa ciddii naga caawiso.
Hooyadaa wax ugu dar, aabbahaa wax ugu dar, caruurtaada inuu Allahu rabbulcaalamiin kaaga dhigo diinta iyo dalka iyo dadka kuwa wax tara u niyeyso, caafimaad u niyeyso, barwaaqada aad haysato inay kuu dabranaato ee ay kuu sii joogto intaad dunida ku nooshahay oo Alla uu ku garamariyo bushi iyo baahi u niyeyso. Lexjecli baan iga kaa hayso. Maalinka jumcaha ay muslimiinta kulansan yihiin ducadaa ka faa'iideyso. Masjidka ugu weyn ee degmada Cadale ee ciidaha iyo jumcaha la iskugu yimaado ha lagaaga soo duceeyo adiga iyo ubadkaaga. Waxyaabaha jaaniskaan haysano waa Arbaco iyo maantow Talaadaa iyo Khamiis, wax badan baan qaban karnaa, ha laga faa'iideysto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo bahda isbitaalka Digfeer, agaasimaha dhalinyarta qeybta maaliyadda ayaan u mahad celinayaa. Shalay aniga iyo walaal Cali Digfeer baan tagnay, waana la soo dhoweeyey. Dad Allahu rabbulcaalamiin jecel baa na soo dhoweeyey. Waxaa laga baaray cunaha iyo sanka, dhiig guudna waa laga qaaday, dheecaan baa noo dhiman. Maalinka Arbacada ayaana la balamiyey oo beriya ayaa laga qaadayaa baa la yidhi. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo cid kastoo Allahu rabbulcaalamiin jecel ee wax dhaqaajiya leh oo iimaan leh oo wax dareemto. Walaal Xusein baan u mahad celinaya oo walaal Cali garab taagan. Waxaan rabaa inaan mar labaad kusoo dhaweeyo walaal Cali $300 oo kaga timiday walaalkay Idris iyo walaalkii kale, wax ka baxsan aniga Sheekh Shantaay ima soo gaarin oo Cali lagu wareejinayo. Cali waa 60 jir, 7 qofood oo asagu ku jiro mas-uul ka yahay, xaaskiisii iyo 6 caruura, 7 ruux ayuu mas-uul ka yahay. Meel oo uu shaqo tagana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan damqano, inaan naxariisano. Ruuxa markuu bukaan yahayna ducadiisa Ilaahay wuu ku aqbalaya oo muslim yahay. Markuu kugu soo duceeyo adigoo qaa'ib ah. Marka waxaan codsani dadka muslimiinta ah ee Sheekh Shantaay ku xiran Cali maqdacyada aan usoo dhigayno inay ummadda gaarsiiyaan, gaar ahaan qolada YouTube-ka Sheekh Shantaay, qeybta YouTube-ka, qeybta page-ka Facebooka waan u mahad celinayaa. Si walbay wax u dhiman yihiin. Wallaahi sax maaha in haysaha markii lasoo dhigo 18 qofood, 18,000 ay leeg dhahdo, 23,000 ay shargarayso, 1 milyan ay daawato. Waxyaabaha ummadda loogu gargaarayo iyo guryaha Ilaahayne ay 30 qofood ay shargarayso, 1,000 qofoodna ay leeg dhahdo, 12,000na ay daawato, suurtagal ma noqonayso. Qof kastoo muslima warkaa ceeb ku noqonaya. Dadka khayraadka ka shaqeeyana waxaa waajiba inaad niyaddooda dhistaan oo aada garab istaagtaan oo aada khayrka dhiirigelisaan. Walaal Caliyaa mar kale kusoo dhaweynaya. Cali wuxuu u baahan yahay nolol. Ijaarkii dad muslimiinaha ka bixiyey oo muraad leh waa loo duceeyey. Maalinka jumcahana waan u duceyneynaa. Waxaana codsanaynaa labadaa beyt ay guryaha Ilaahay ah, 20-ka muraaxadood, 150-ka mitir iyo halkaa suuli, hal qof ama laba qof baa bixi karto. Kulankaa maalinka jumcaha in laga faa'iidaystayo ducada. Sadaqadiina midda aada maalinka qiyaamaha aada harsataan Allaha nigaga dhigo, adduunyada Allaha nigu ilaaliyo, caruurta Allaha nigugu barakeeyo, suuqyada Allaha nigugu barakeeyo. Ruuxu intuu wax la baxayo ayuu waxyahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ayu daa'in adwa'u min albukli. Ruuxa wax laga daaweeyo waxaa ugu qaalisan baqiiltinimo, gacan adeeg, gacan adeeg. War hooyadaa wax ugu dar, war aabbahaa wax ugu dar, war ducadaa ka qayb qaado, waa laguu soo duceyni. Barnaamijkaana waa itusiyo itaabsii. Mar labaad Idris Jidhaayaan u mahad celinayaa, Xusein Maxamuud baan u mahad celinayaa, walaal Xusein kaleaan u mahad celinayaa, walaashay Kimiya Xasan Ismaaciil iyo caruurteydaan u mahad celinayaa, Safiye Sheekh Axmed iyo caruurteydaan u ducaynaynaa. Waana maalinka noo Jumcaha haddii Alla doono. Mar labaad walaal Cali baan kusoo dhawaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa baahida guriga in laga caawiyo. Waa garab qabateen, si gurmad fiican aday gasheen. Isbitaal haduu guriga waa la geeyey hadda, alxamdulillah, berya ay dhaman Arbaca oo la baarayaa. Marka waa idiin mahad celiyey kulligiin saa dalkii dibadda u jeediin. Korna Alla idinka dhigo, awlaadana baar Alla idinkaga dhigo, qarabna Alla idinka dhigo, dad deeq badan Alla idin siiyo.